Waxaa muuqata howl baaxad leh oo weyn oo aan qarsooneyn inaad soo qabateen. Sadar muuqdana waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Meeshaad ka soo bilowdeen iyo maanta meeshii maraayaan meel iyo diidiilo leh oo wax laga ambaqaadi karo ayay marayaan. Waad ku mahadsantihiin. Annaguna waxaan leenahay, haddii Ilaah yidhaahdo, ma jeclin mana jeclaan doono howlahaad soo qabateen inay hoos u dhacaan, kor inay sii aadaan mooyaane. Hay-addan waa hay-ad waddanka muhiim u ah. Muhiimadda ay u leedahana waxay muujinaysaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xilwareejinta ayay calaamad u tahay ahmiyadda uu siinayo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, taageeradaada la-aanteed iyo tusaalaha la-aanteeda meesha lasoo gaaray lama soo gaareen. Gacantaadaan u baahannahay, kaalmadaada u baahannahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-addan shaqadeedu waa ilaalinta danaha qaranka, ay micnaheedu tahay dadka Soomaaliyeedna hay-adday leeyihin, hay-adda dadka shaqeeyaan dalkay leeyihin. Dalkan dadka iskale waa idinka. Qof kastoo weyn iyo qof kastoo yar iyo qof kastoo shisheeya iyo qof kastoo sokeeya oo cadaba inaad ka ilaalisaan ayaa la rabaa. Eed ilaalintaas aad ilaalinaysaan, eed fara badan ayaa idinka soo gaaraysa. Hadda ka horna waa idinka soo gaartay, laafihiinaad ku waanaysiin hawshaas. Marka waxaa la rabaa inaad u dhabar adeegtaan, sii xoojisaan. Anigu meeshaan uma imaanin inaan wax kala daadsho, ee waxay aan u imaaday inaan isku haayo, sii xoojiyo, kor u qaado ayaan u imaaday. Meeshaanu meel qabiil leeyahay ma ahan, meel kooxu leedahay ma ahan, meel ay qofu leedahayna ma ahan. Waa meel qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysa, waa meel aad wada leedihiin. Aniguna idinka ayaan idinku mid ahay. Haddana oday idinka tegay idiin soo noqdaan ah. Sidaan shalay idinka tirsanaay ayaan idinka tirsanaan doona, haddii Ilaah yidhaahdo. Ahmiyadda koowaad oo anigu aan sii doonana waxay tahay tayada iyo tirada hay-addana kor in loo qaado, shaqada la dagaalanka argagixisada iyo shaqada sugidda amniga qarankana meeshaad kasii wadeen meel ka dheer in la gaarsiiyo. Runtii waa idinku kalsoonahay. Nin waa iska garan karaa, cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado, tiim uu wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Keliya qofka la bedelaya waxay tahay markaan muddo joogo oon fiirsado, qofkii shaqadiisa ka soo baxana waa ammaano yahay, meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa. Kii aan ka soo bixinna dayacaad iyo ku tagrifal ma layska yeelayo. Waa in qofkaas markaas la wareejiyo, duruuftaana wareejinaysa. Nin hadda la tuuraana ma jirte, weli familku ka tirsan yahay, hay-adduu ka tirsan yahay. Meeshaan idinkaas kale, qof idinkale ma jirto. Inclusivity wax la yidhahdo, hay-addu waana inclusive haato, weliba gabdhaha. Meeshaan hadda sida ii muuqata waxaa jooga waa rag, gabdho badan kama muuqdaan. Hay-adda waxaa la rabaa inay gabdhaha kusoo bataan, haddii la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kama soo qabo in hay-addan ay tahay cuuryaan indhaleh, ayadu wax arkaysa laakiin lugu ay ku dhaqaaqda aysan lahayn. Dalka intiisa kalena uu yahay nin xoog badan oo aan indha lahayn. Marka annaga waxaan rabnaa ninkaas xoog galoo indhaha lahayn meeshuu rabo si u gaaro inaan kor fuulno oon tusno. Marka waa dadaali doonaa, insha Allahu. Aniga priority-geeda koowaad, labaad, saddexaad dagaalka Shabaab waay. Hay-adda idinkaa iska laho wadi doona, haddii la yidhahdo. Dagaalka Shabaab meeshuu joogay meel ka dheer in la gaarsiiyaan ka shaqayn doonaa. Dabcan qooraha lagu faanaayo iyo xoogga lagu faanayana idinka iskale iyo maskaxda iskale. Madaxweyne, akhyaarta dhallinyarada develop garaysay drone-ka waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin abaalmarin, waxay mudan yihiin xirfadoodaas iyo initiative-koodaas ama dadaalkaas in la yimaadeen in la guubaabiyo, meelan la gaarsiiyo. Annaga waxay noola mid tahay hawshaas aad bilaabdeen annagoo dayaxa gaarno kaleeto. Madaxweynaha Maraykanka ka mid ahaa wuxuu yidhi, John F Kennedy ahaa, moonka inaan gaarno waa dayaxa, waa inaan gaarno, waa dream. Marka dreamkaasna oo madaxweynaha uu leeyahay oo aad wada leedihiin inaan wada gaarnana waa rajaynayaa. Madaxweynahana waxaan rajaynaya, haddii la saddex qabyo inuu iska tegin: dagaalka Shabaab oo qabya inuu iska tegin, midnimada waddankaoo qabyo ah oo dhaawacan inuusan ka tegin, shisheeye oo quudkeena iyo ammaankeena haayaan inuusan ka tegin. Intaasna waa kala shaqayn doonaa.
Aniga wax laygu eedaya ma jirto. Shaqada ninkii haayo mahad uga taga haynaaya. Gabaran wata male, qofaan wata male, qabiilan wata male, qof aan wato aniga ma jirto. Shalay markaan soo maraya meelaha, dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan ah oo gabdhihi wiilal isugu jiraa meesha joogay, meelaha meel kasta joogay oo organize garaysan oo niida oo warbixin la fahmi karo diyaarinayo. Runtii I'm proud. Taliyuhuna waxaan jeclahay sidoo kaleeto inuu proud ku yahay oo ku faraxsan yahay. Taliya, haddii Ilaah yidhaahdo,